Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu lahay subxaana.
Laakiin masaladan daacatu walil amriga laga dhigaayo inay nimankani ay yihiin muqadis, dad qadisan oo kelmad lagu odhan karayn, oo kibirkooga iyo cadowga Ilaahay ay soo kaxaystaan aan laga hadli karayn, waa waxa muslimiinta maanta dhexalsiiyey waxay ku jiraan. Waa waxa dhexalsiiyey in laga aamusan yahay waxa Qasa ka dhacaya. Waa waxa dhexalsiiyey taacatu waliy amrigan Islaamku mafhuumkii uu ka qabay la taxriifiyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo keliya. Waa barnaamijkeennii maalmahan socday, waa ictiraafka Somaliland ay Yuhuuddu ictiraaftay. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Labada qodob waxa weeye, su'aal waxaan u qabaa culimada Somaliland joogta, maaha culimada kale oo Soomaaliyeed, culimada Somaliland, tusaale ahaan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culimada lamidka ah iyo Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye iyo culimadaas. Su'aal kalena waxaan u qabaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi mucaaradkii Soomaaliya oo dhan oo dhammaystiran waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, umbur umburtii bay wadaan. Waa dhuusaa ka fakatay, moogtahay? Qof dhuusa ka fakatay oo kale dabadu saa iskula cararaa, ma ogtahay? Dad dhexdii gooray dhaaftay oo dhuuc la maqlay, waa sheekadii oo kale taasi. Laakiin maamaada igu qaata. Laakiin waxaan la yaabay laba qadiyadood baan soo qaadanaya. Maalinkii Laascaanood duqayntu ka socotay oo aad loo duqaynaya Laascaanood oo ummadda badani ku la'anaysay oo maamulka Somaliland uu watay ninka la yidhaha Muuse Biixi uu duqaynayay, culimmada Somaliland kamay hadlin, gaar ahaan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir. Waana labada sheikh oo Soomaali aaminsan tahay. Sideedaba markii la dhaho culimmada Somaliland, isla markaba waxa dadka caqligooda iyo maskaxdooda ku soo dhaca Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe. Barnaamijkaas maalmihii uu socday oo xabaddu dhacaysay oo xaaladdu taagnayd oo arrintu adkayd kamay hadlin. Waxa kale oo hadda taagan, saacaddan taaganna, ilaa hadda kamay hadlin. Culimaa la xirxiray baa la yidhi, ninkaani uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Maxamed aan idhaahdee, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye aan idhaahde, waa qalda magaciisa. Waa xiran yahay, waa la xiray. Qadiyadan buu markii hore ka hadlay, Sheekh Dirisna waa ka hadlay, waa kan.
Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacantooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aad uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay.
Waayahay, ictiraafka iyo arrintan iyo hadda bilowgan ay bilaabeen ballan baa ka horreysay. Cabdiraxmaan Ciro bishii 10aad inuu tegey Israa'iil oo si hoose u tegey oo barnaamijkan uu la kulmay ugu yaraan baa la xaqiijinaya. Ballan bay soo galeen. Wadaadku markuu ka hadlayey.
Laakiin masaladan daacatu walil amriga laga dhigaayo inay nimankani ay yihiin muqadis, dad qadisan oo kelmad lagu odhan karayn, oo kibirkooga iyo cadowga Ilaahay ay soo kaxaystaan aan laga hadli karayn, waa waxa muslimiinta maanta dhexalsiiyey waxay ku jiraan. Waa waxa dhexalsiiyey in laga aamusan yahay waxa Qasa ka dhacaya. Waa waxa dhexalsiiyey taacatu waliy amrigan Islaamku mafhuumkii uu ka qabay la taxriifiyey.
Waayahay, shiikhan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye Somaliland baa lagu xiray, xalay baa la xiray. Culimo kalena waa la sheegayaa.
Laakiin anigu waxaan isweydiiyey, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir waay bay dadkan maanta khatar bay ku jiraan. Reer Somaliland iyagu isma oga, khatar bay ku jiraan. Midnimo midnimo iyo waxaan aad la ordaysaan oo dhan xagga dhiga, waxaa ka eegtaan keliya maanta khatar bay ku jiraan. Xuutiyiintii baa aad u soo fiirinaya, tamaray isaga ceshaan ma hayaan. Adduunkoo dhan baa ka hadlaya, Carab oo dhan baa ka hadlaysa, waa lala yaaban yahay. Xuutiyiintiina Carab horta waxay taagan tahay, waxay rabaan halkaa inay degaan, laakiin dadkaas xataa Xuutiyiinta aan iska celin karin bay bele u soo horseedayaan. Waxay arkaan dadkan iska hiyi kacay, waa ictiraaf waxa la dhaho, ictiraaf, ictiraaf oo dhowr iyo 30 sano ictiraaf, ictiraaf baa la hayay. Ictiraafkii dowladdii ugu horreysay oo tiraahda waa aqoonsanay Yuhuud bay noqotay. Maxay uga dan leeyihiin? Maxay ku beddesheen? Sababtu maxay tahay? Midna kama fekerin. Xaaladdaas Ilaahay ha sahlaan leeyahay. Waa xaalad adag, waa marxalad adag, dhibaataa ka dambaysa. Farxaddan in dad muslimiina oo masaakiina guryahoodii inta loogu yimi oo la dul degay, qumbulada lala dhacay, in adiga laguu keeno oo gurigaaga la keeno oo la yidhaahdo hoy baa lagaaga dhigayaa, adiga gurigaagii day dhul ahaan baa lagu adaa dhulkaagaa la siinayaa weeye oo caadiga dii dhulkan ma lahe kanay leeyihiin, Soomaaliya wax ku leeyihiin ama Somaliland bay wax ku leeyihiin. Haasaa jeceshahay marka ku raaco Somaliland wax ku leeyihiin, ha la geeyo dadkaa gurigooda laga soo qaxiyey. Ogow, maanta haddaada qaxin, 60 sano kadibna ha ahaatee, in adigana Soomaaliya lagaa tarxiili doono ogow, in Somaliland lagaa tarxiili doono ogow, in aad adduunka sida hadda maanta qaxootiga loogu yahay meel walbana Falastiin nooca ay tahay inaad noqon doontid ku xisaabtan. Dowlado waaweyn oo dagaalamaya oo herdamaya in siyaasiyiin yar oo dhuuni yar qaatay oo wax yar oo aan macno lahayn raadinaya inay dhexda kaa geliyeen ogow. Waxaan u soo noqonayaa taa haddaan ka gudbo. Waxaa isku mowqif noqday siyaasiyiintii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ka bilow ilaa iyo siyaasiyiintii kale oo dhan waa iswaafaqeen, ilaaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe maahaane. Labadaasi Soomaali maaha miyaa? Iyagu Soomaali maaha miyaa? Xasan Sheikh waa la wada hadlaa, way caytamaan. Shalay Xasan Sheikh afhayeenkiisa wuxuu lahaa madasha calaacalka, waa karbaashayey Fiqi midka la yidhaahdo oo aan kelmad ka oran karin caalamka marka la dhex joogo, laakiin dadka dhexdiisa ka caycaytama, madasha calaacalkuu lahaa. Haddana waa is hor fadhiyeen, waa isa salaamayeen, danaha Soomaaliya ay si guud uga hadlayaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni saddex qadiyadood marka ay dhacayaanba madaxweyneyaal maamul goboleed wey. Qadiyaddii weyneyd oo badda Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayeen, qadiyaddaas madaxweyneyaal bay ahaayeen. Qadiyadda Itoobiya iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse Biixi, markii ay ka wada hadlayeen badda Soomaaliya ay noqotay iyo Itoobiya badda inay ka wada hadlaan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni labaduba waxay ahaayeen madaxweyneyaal maamul goboleed. Maanta oo qadiyaddii dhinaca kale iska rogtay oo ay taagan tahay midnimada Soomaaliya la kala qaybinayaa iyo lama kala qaybinayo, Somaliland baa la ixtiraafay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa madaxweyneyaal, hal mowqif bay ka taagan yihiin. Saddexdaba hal mowqif bay ka taagan yihiin. Adigu ogow ama ha ogaan, Somaliland iyo shacabkeeda waxa madax maray ictiraaf. Qaarkood jibbada ictiraafka waxay kala weyn tahay diintii baad leedahay, waana ku qanacsan tahay marka hadalka leedahay, waa ku farxaysaa. Laakiin adiga oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay maamul gacanta kuugu hayaan oo ay waxaan dhacaya ku qanacsan yihiin, liajli qabiil baa ugu qanacsan tahay. Marka diinta Ilaahay qabiil baa adna ka dooratay.
Kuwan aad leedahay ictiraaf bay ka doorteen baad adigu ka sii xag jirtaa, sababtoo ah sabab buuba isaga sabab baaba jirtaba inuu Soomaaliya ka go'o, maamul gaara noqdo, si gooniya isu maamulo, ee ciddu cagaha ku qaadan karo uu ku qaato, ama Sabaroon ha qaato, ama Ciise ha qaato, ama Dhulbahante ha qaato, ama Gabooye ha qaato, cidduu qaadan karo oo la deegaan ah inuu xoog ku qaato iyo xeelad wuxuu ku qaadan karo, laakiin uu gooni isu maamulo. Soomaaliya inteeda kale waaba la yaqaanaa wuxuu ka go'ayo. Laakiin bal adiga qabyaaladda ku taageersan nimankaanow, maxaa ku taageeraysaa? Waay, muxuu ku beddeshay ninkaas? Muwaadinnimo Soomaaliyeed, isagu muwaadin maaha miya? Dalka berigii baddaasi socotay Xasan baa lahaa, baa madaxweyne ahaa, marna Farmaaja ahaa. Markaa xilligaas dalka ma Farmaajaa lahaa Soomaaliya? Macnaha madaxtooyadaa la biliqaystay, meel walba wasaaradii baa la biliqaystay. Dadkii markii la qaxiyey, Maxamed Siyaad Barre inuu lahaabaa la mooday, waa la wada qaxiyey. Maanta weli ma caqligii baa jira? Deni iyo Axmed Madoobe weli ma waxay u arkaan, weli ma waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa badda Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen? May, Xasan iyo waxa is haystay Uhuru Kenyatta. Hadda markii Farmaajo iyo Imaaraadku is haysteen, si cad Imaaraad bay la jireen, si cad, si cad, si cad oo aan laalaab lahayn Imaaraadkay la jireen. Isma qarinayn, daah kuma jirin, wax si cad Imaaraad bay la jireen. Hadda marka saacaddanoo la joogo waxaa laga hadlayaa waa ictiraaf. Dhibaatada ugu weyni waxay ku dhacaysaa Puntland. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa Puntland, sababtoo ah ninka reer Somaliland wuxuu sheeganayaa Yoocada, waa Garowga korkeeda. Wuxuu sheeganayaa Weyla, waa Qardho dusheeda. Hadda hadalkaygaa u fiirso. Wuxuu sheeganayaa meeshii maxay ahayd, magaceedii baa ii gooyey, Buurtinle dhakadeeda. Wuxuu sheeganayaa Ceelaayo, waa Boosaaso afkeeda. Cidda ugu horraysa oo nabarka iyo xanuunku gaaraya waa Puntland. Mana oga shacabku waa dad raran, qabyaalad ku raran, qalbiga qabyaalad ka buuxdo, waxaaba uma jeedaan Xasan iyo nacayb iyo Hawiye. Ninkaani Hawiyu la dirirayaa intii looga hiilin lahaa. Maalin dhoweyd nin baa Ilaahay caayay, diinta caayay, hooyadii caayay, kitaab Soomaali ka qoray, Soomaali oo dhan caayay, Iftin la yidhaahdo, ina Iftin la yidhaahdo. Niman Hawiye ah baa waxay ugu hiilinayeen Daarood bay is haystaan. Daarood bay is haystaan. Macnaha daciifnimada iyo caqliyaraanta iyo garashada xun iyo sida Soomaali qabiil Ilaah ugu noqday oo ay u ba'day oo u hoogtay bay ka turjumaysaa. Nimankaasi Soomaali oo dhan buu ninkaasi sawir qaldan ka bixinayay. Hal qof oo Soomaali ah oo wixii uu sheegay ka badbaadi karaa ma jiro. Ninkaasi cunaqabatayn Soomaaliyeed, guri kasta oo Soomaaliyeed buu rabay inuu cunaqabatayn saaro. Ilaahay waa caayay, nebiyada waa caayay, cid walba waa ku xadgudbay. Rag baa difaacay, waxay ku difaacay say wallaahi aan qabiil u jeedin baa horta haystay oo meel saaray. Weliba nimankii say wallaahida la dagaalamaya waxaa laga dhigay inuu la dagaalamayo Daarood, inuu la dagaalamayo Hawiye. Waa soo raac raggii social media Hawiye ugu cadcadaa, TikToka joogay, dhag Daarood buu la dirirayaabay ugu hiiliyeen. Ilaahay ma yaqaanaan, ka leexde. Rabbi buu ninkani caayay, uma jeedaan. War masaajidii buu caayay, uma jeedaan. War nebigii caayay, uma jeedaan, alayhi salatu wasalaam. War macnaha hooyadiisuu caayay, uma. War Soomaali buu dhibaato u geystay, uma jeedaan. Daarood bay u jeedaan. Haatan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo inta taageersan uma jeedaan midnimo Soomaaliyeed. Xasan bay arkaan. Hawiye toosh baa u ifsan, Hawiye la dhaho toosh, Hawiye iyo Daarood baa shidan. Sheekadu xataa hadday marayso war Xuuti, Xuuti wallaahi buusan aqoon Boosaaso waxa degan reer hebel iyo Hargeysa reer hebel baa degan, uqsum billaahi buusan kala aqoon. Haddii mustaqbalkiisa iyo naftooda maanta hadday Yaxya Sariic uu u arko, weynaha Ilaahay, haddii uu u arko in mustaqbalkiisa iyo aayihiisa meeshaan dhibaato ay ku tahay, weynaha Ilaahay, diyaarad isqarxinaysa uu ku dhufanayay ayliboorka Xayfa, wallaahi buusan biyo u kaban Inuu Deni guriga ugu geliyo ama Ciro biyo uma ka bado, shacab meel ay tuunsan yihiin inuu ku dhufto. Ilaa diyaaradda marka lasoo diro waa ismiidaamin, meelay ku noqoto ma taqaan, inay isqarxiso oo wax dishay taqaanaa. Nimanka awoodda u leh inay ka leexdaan Sacuudiga hawadiisa ka baxaan oo badda inta maraan, badda qaybta la wada leeyahay ay gadaal ka soo galaan oo halkaa Israa'iil ka duqaynaya, ma waxay awoodi waayeen madaxtooyada inay dhowrka madaxtooye ku dhuftaan? Nimanka u shaqeeya ma inay beegsadaan baa u malaynaysaa, mise waxaa jira alaabihii lagu waardiyeynayey oo qalabkii waardiyaha ahaabaa yaallo hawada waardiyeynaya? Bal qabiil markay sheekadu dhab iyo dhab timaado, bal qabiil wuxuu qabto iyo wuxuu macnaha keeno oo faa'iide ah waa la arki doonaa. Maanta Deni waa aamusan yahay, Axmed Madoobe waa ka aamusan yahay. Awal bay sheekadu iskaba ahayd duqsiyo ururo ururo haambuji, macnaha awal baysan hadalkooduna waxba soo kordhiyeen. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Saciid Cabdulaahi Deni oo qalbiga ay kaga jirto Soomaaliya inuu xukumo, qadiyadaha Soomaaliyana waa qadiyad saddexaad uu ka aamusan yahay. Cajab, dadka Soomaaliyeed Ilaahay ba u maqan kulligood. Imaaraad baa laynuga daaran yahay, waxbay bidhaamay hoteelada iyo shirarka ay qabanayaan iyo waa xoogaa laga bixbixiyaa moogta. Meelaha keliyayba arkaanba dalka waxa loo geysanayo dhibaatada, kala goynta, kala qoqobka, iscolaadgelinta, isnacaybka. Waxan kuwa social media ka qayliya dhaqaalaa lagu bixiyaa, dhaqaalo in ay dadka nacayb ku abuuraan. Dadka aan Puntland u shaqayn, walaa Galmudug u shaqayn, walaa Soomaaliyada kale cidna aan hoos iman, daacad bay u hadlaan sidayadoo kale oo aan qofna jeebka ugu jirin. Ilaa qofku gob maaha, caqligiisana kama hadli karo, dan uu leeyahay ama xumaan uu arko kama dhiidhin karo haddii uu qof adeega u yahay. Marka waxaaba ugu daran dadka social mediaha joogaa, adeegay waxay u sii yihiin adeegi qof isagu adeega ah oo addoon qola u ah bay iyaguna addoon u sii yihiin. Cajaa'ib! Ilaahay Soomaali ha u meel bixiyo. Intaas kasoo gabagabayna waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nool kulanta warsan iyo warsan.